Munaasabadan lagu daahfurayay dib u howlgelinta waaxda socdaalka jinsiyadaha xafiiska ay ku leedahay Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb, ururada bulshada Mudug iyo Galgaduud qaarkood iyo marti sharaf kale. Madaxa xafiiska baasaboorada Maxamed Xuseen Cabdi ayaa ka hadlay dib u howlgelinta xafiiskan.
Waxaa dhacay dib u habeyn lagu sameeyey xafiiska guud ee socdaal, hogaanka socdaalka ee Soomaaliya. Dib u habeyn lagu sameeyey iyo dib casriyeyn darteed ayuu xafiiskani u hakaday muddo gaaban shaqadiisii. Hadda dib u habeyn kadib oo xafiiskii lasoo habeeyey oo si guud loogu habeeyey iyo shaqadiisii iyo ma arkaysaa la dardargeliyey, aan haddii la yidhaahdo aan xafiiska waxaan dib uga furaynaa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Bulshada deegaanka qaarkood oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan adeega xafiiskan iyo shaqa bilowgiisa.
Waxaan is leeyahay waa fursad aad iyo aada u wanaagsan, waa ilbaxnimo iyo horumar la gaadhay, waa dadnimo iyo waxaan is leeyahay kala dambayn iyo nidaam dhowris baan is leeyahay. Aqoonsiga safarka ama baasaboorku wuxuu bilayaa dalkii iyo dadkii. Aeroboorkii haddii aad baasaboorkiina haysato, aeroboorkiina haysato, diyaaradda raac soo maaha, badda ha aadinina, waana mahadsantihi.
In halkan laga sameeyo xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalku waa arrin qiimo badan, waa horumar uu deegaanka gobollada dhexe gaaray. Xafiiska Cadaado ka furan wuxuu la mid yahay inuu dhammaan bilayo sumcadda iyo magaca iyo tasiilaadka gobollada dhexe.
Haddii waaxda socdaalka dowladda Soomaaliya ay noo ogolaatay inaan xafiis ka furno, xafiis inay ka furato Cadaado, runtii wax weyn waaye. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo maxaa la yidhahda kaalin ka geysatay barnaamijkan. Runtii waa fursad qaali ah.
Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo xafiiskan xarigga ka jaray ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga taxadaro dadka baasaboorada qaadanaya.
Hore u shaqayn jiray ma aha xafiis maamulku hadda soo saa'idiyey, maamulkii horaa keenay deegaanka, wax badanna kusoo saa'idiyey. Laakiin sida hadda uu sheegay mas-uulka, hakad caqabad yaraa gashay oo Soomaaliya o dhan ka dhacday, baasbooradii oo la bedelayay systemkii. Waxaan u istaagnay shaqadii bulshada loo hayay inaysan meelna hakad ka gelin. Ilahan uga mahad celinaynaa, laakiin deegaanka dadka deganaa u istaagay iyo weliba dariska oo ayagana ka qayb qaatay inay arrintaas hirgasho. Waa qayb ka mid a shaqadii bulshada loo hayay, qaybtaan ammaanta ka hadlayno, qaybo kaloo badanaa la sugaya in wax laga qabto. Waa idiin mahad celinaynaa. Mas-uuliyadaa naga saaran in lala shaqeeyo xafiiskan oo ah systemka inaysan waxba ka qaldamin. Systemkaasaa muhiim. Waa furan yahay xafiiska, waa mahadsantii.
Dib u howlgelinta xafiiska socdaalka ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Cadaado uu ka socdo shirka maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud oo bulsho badan ay u baahan yihiin adeega xafiiskan. Maxamuud Cabdidirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.